Dhawjanaaya ku kooy 3 maalin ka hor walaanan koyna may buaha ciyaartun dartee.
Galabtii dhawada kale waa ka xamaasad badanahay maanta. Saa ujeeda taageerooyin badanaa jooga maanta.
Astaan Sports TV aad yaan runteeda kaga mahad celinayaa sidaad u cover garayseen cayaaraha ee gobollada ama dowlad goboleedyada.
Cayaarahan horta maalin waqtiga la aasaasayay barisamaadkii waxaa lagu bilaabay gobollada, lagu bilaabay gobollada sideed bay ahaayeen, kabacdina waxay noqdeen 18. Marka cayaaraha gobollada markaa fiirisid waa cayaar aad cayaaraha kale way ka duwan yihiin, maa sida Jeneraal Daauud ama horyaalka. Cayaaraha gobollada waa wuxuu dheelaa door weyn oo isdhexgalka bulshada. Waagii la aasaasi jiray 50 sano ka hore saanu ahayn.
Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta laga soo bilaabo bishii May sanadkii tegay 2020-ka waxaan waqti badan gelinay in aan raadino sidii aan u soo celin lahayn tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo aan la qaban sanadihii 2018 iyo 19. Xiriirka marka maadaama aan u xilsaarannahay abaabulka iyo hirgelinta kubadda cagta dalka oo dhan, waxaan shirkeena guddiga fulinta ee aan yeelanay March 2020-kii go'aansanay inaan cayaarahaas aan hirgelino.
Waa dareemi kartaa marka 4 saac oo subaxnimo nin yimaaday, ciyaar bilaabanaysa 9 saac iyo bar, farqiga u dhexeeya. Maxaa yeelay xamaasad iyo taageeronimo iyo waxaa isoo bixiyey in garoonka uu iga sii buuxsamin.
Maanta waxaa igu qasbay ciyaarta inay ka xamaasad badanta sida hore waddankeena iyo macnaha ciyaarihii iyo sida hore waagi hore taa ka mashquulsanaan jiray. Maanta waxaa ganacsigii u soo xiray oo u soo ambabaxay oo u imaaday inaan fiirso ciyaarta ka xamaasad badan ciyaarihii hore.
Sidaa awgeed buu kaga duwan yahay tartankan, waa ka adag yahay tartanadii hore. Aad baa loo soo diyaargaroobay, koox walbana door marti door lama hadho. Aad iyo aad bay isu soo agaasimeen, isu soo adkeeyeen, u soo diyaargaroobeen.
Galabtana waa dareemi kartaa farxad gooni ayay ii tahay, waayo bulshadan markaa ka mid noqotid ama dhalinyarada aragga la aa ka mid tirsan tahay bulshada kale dhalinyarada aa la joogtid, waxaa ka dareemaysaa kubaddan inay leedahay xamaasado kala duwan ama bulshada inaad ka mid tahay ayaa aaminaysaa.
Aniga waxaan soo fiirsaday 2016, 2017. Waa markii ugu horreyda taariikhda in aan arko ciyaar Soomaaliya laga qabanayo, ama tartan maamul goboleed ha ahaado ama degmo ha ahaado ama heer sare ha ahaado, ciyaarihii ugu xamaasada badnaay aan arko. Taasna waxaa ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xiise gooni u yeeshay tartanka maamul goboleedka.
Ciyaartii quruxda badneed ee muddada yareed socotay oo ahaa ciyaar muhiim ah u ahaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo dhan ama Soomaaliya oo dhan. Sidaad ogtihiinba, ciyaarta 2017-kii ayaa ugu dambeysay in la qabto koobka horyaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Anigoo ku hadlayo codka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan mas'uuliyiinta gobolkaba ahmiyad gaarsiinay in sanadka 2020-ka la qabto.
Astaan ahaan waxaan casriyeynay habka aan u gudbinayna ciyaaraha, hadday noqoto stuudiyaha koowaad oo falaqeyn casri laga sameynayay, annagoo waqti iyo sidoo kale juhdi gelinay. Waxaa sidoo kale aan wax ku soo kordhinay habtabineedka dadka siday u daawanayeen ciyaaraha, sida tabinada wariyaasha kala duwan ee isboortiga tabiya ee Astaan jooga oo iyagana markaasi dadaal dheer gelinayay, iyo muuqaalada kaamarooyinka oo iyagana ahaa kuwo aada u qurux badan marka loo fiirso tartanadii hore. Marka wax badan ayuu ugu doonaa tartankan tartanadii hore aan u soo baahinay.
Sugannahay gobolka Banaadir.
Astaan Sports, caasimadda Puntland, Garowe.
Astaan Sports, Kismaayo.
Astaan Sports, Cadaado.
Astaan Sports, garoonka Doctor Ayub Stadium, magaalada Baydhabo.
Tartanka gobolada waxaan ku bartay dad ka badan boqolaal qof oo hadda dalka dibadiisa joogo ilaa isaaka ay hadeer markaan hadda Astaan aan ku suganahay hadda teleefonkeygii dad qurbaha joogo oo jecel sportiska. Ma ahan gobolka Banaadir inay taageerayeen, laakiin waxay jeclaayeen sportiska qaabku u socday iyo qaabku dhammaaday. Runtii aniga ahaan, macalin ahaan, fariin walba la iga soo gaarto dhanka iyo kooxda mar walba waa ka jawaaba, because muhiimad gaari ay lahaayeen dadka.
Waxaa ii muuqda wax badan oo rajo iyo mustaqbal wanaagsan oo dhanka kubadda cagta Soomaaliya ah. Sidoo kale waxaa muuqdo inay yihiin ciyaarahan ciyaarihii ugu xiisaha badnaaba intii aan usoo joognay Soomaaliya kadib burburkii. Ciyaaro aad iyo aad u xamaasad badan ay ahaayeen, taageerayaasha, abaabulka oo maxaan ku irahdaa maamulka garoonka dhankiisa, inaba waxaan laga sheekey karin, aad cajiib ay ahayn. Wallaahi wax badan oo waxaa soo baxay oo muhiim u ah ee Soomaalida iyo dhammaan inta kubadda cagta xiiseysaba, iyo sawir nabadeed oo caalamka intiisa kale aan la wadaageen kubadda cagta Soomaaliya ay la wadaageen.
Sanadkan wuxuu aada ugu xiiso badnaa sanadihii ciyaarihii hore. Ciyaarahan aad ay ugu xiiso badnaayeen dadka. Sawirada markii la dhaho xagga awal ma u diyaarsaneen, laakiin bilaawgii horena waa lagu dhibanayay oo marka sawirada ka qaadaysa dadka ma xiiseynayeen, laakiin marka xoogoo tartanka uu dhex gaaray dadka iyagaa kusoo raadsanaya inay wejiga soo juhdi soo geliyaan, wax soo mariyaan, calankii calamo ay soo qaataan, darees ay soo qaataan, ay kor kaa wacayaan, ay ku salaamayaan, ay kuleeyihiin Astaan markaa loogadeeda wadatid oo kaleeto, sawirada beejka kasoo arkaan oo kale ay ku wacayaan, sawir iga qaaday kuleeyihiin. Aad iyo aad u xiiso badnaa sawiradaas dadka.
Dabcan dadka waxay barteen keliya in ciyaar loo soo tabiyo oo natiijada 90-kaas daqiiq keliya ay ku ekaadaan, laakiin Astaan iyo barnaamijka annaga qayb ka ahayn waxaan isku daynay ugu yaraan in xog ka baxsan garoonka iyo kooxaha ciyaartooyda inaan usoo gudbino, si dadka keliya 90-kaas daqiiqo aysan ugu ekaanin oo wax ka baxsan garoonka ay helaan, taasoo aanu kusoo gudbino falanqeynta oo wixii labadii sano hore oo tartankan oo khibrad u haysanay usoo joognay daawasho ahaan iyo dadka qaybka ahaa in wararkiisa aan soo tabino, iyo in sanadkanna dadka ay helaan xog labadii sano hore la xiriirtay iyo sanadkan hadda la joogo xog ka baxsan 90-ka daqiiqo ee garoonka inay helaan.
Maanta markay harays muruga ay qabate, laakiin Maxaas dhehe sanadka soo socdo way guuleysanaya insha Allah.
Cabdibaari waxaan u maleynayaa wuxuu ahaa dadka noogu dhiirigelinta badan markii garoonka la imaado. Haddana waxaa u malaynaysaa asagoo intaan la eg garaadkiisa iyo qaabka wax u taageeraya iyo qaabka uu jawaabta u bixinayo iyo qaabka uu soo cabiraya taageernimadiisa, in aa u maleysidba in uu macnaha uu wax badan kusoo dhex jiray saaxadda sportska. Laakiin waxaan leeyahay Cabdibaari, aad aa u mahadsan tahay, madaxaagaana ku helna taageero badan.
Taageerayaashu baana dabaaldegayo, maxaa yeelay tababaru waa ninkii ka dambeeyey sirta tan ee guusha maanta.
Tartankan waxaan u diyaarinay hees u gooni ahayd oo dadka aad arkaysa inay reactiono kala duwan ay ku bixinayeen, iyagoo kala taageeraya dhammaan lixda xul ee ka qaybgalaya tartanka. Waxaa sidoo kale aan sameynay baahin aada u ballaaran oo hadday noqoto baraha bulshada sida YouTube-ka oo dadka ay ka daawanayeen, pagekeena oo maalimo kooban ay daawadeen malaayiin Soomaali ah oo dunida ku kala nool, sidoo kale Instagram-ka, Twitter-ka, meelo badan oo dadka markaas ay kala socdeen, tabinta oo xiise lahayd iyo sidoo kale magaalada oo dhan oo ku jeeda markaas ciyaarahaas oo keliya inay wax ugu xiisaha badan xilligaas socday.
Hadafkii laga lahaa sida aan ku qiyaasaynay si ka badan u gaarnay, sababtoo ah tartankanu waxaa ka soo baxay saameyn badan, wuxuuna taabtay oo saameyn ku yeeshay qof kasta oo Soomaali ah oo dalka gudihiisana ku nool, dibaddiisana ku nool. Wuxuu saameyn ku yeeshay ganacsatadii, wuxuu saameyn ku yeeshay siyaasiyiintii dalka, wuxuu saameyn ku yeeshay shacabkii kala duwanaa ee dhallinyaradii cid walba isugu jirtay, wuxuu saameyn ku yeeshay qeybaha kale ee bulshada sida caafimaadka, ciidamada oo kaleeto. Saameyn badan ku yeeshay. Saameynta ku yeeshana kulli waxay noqotay in ay la yimaadaan oo soo bandhigaan kubadda cagtu inay tahay aaladda keliya ee ummadda Soomaaliyeed isku dhexgeli karto, ku wada farxi karaan, ku wada qanacsan yihiin, Haddana ay noqotay aalad la jeclaan karo.
Runtii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay u galeen kaalinta koowaad oo ay runtii u muujiyeen cayaar aad iyo aad u wanaagsan oo qualitigeeda iyo tayadeeda ay aad u sarreyso. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo kaalinta labaad Galmudug iyo guud ahaan cayaartooyda ka kala yimid dowlad goboleedyada sida wanaagsan ee runtii u cayaareen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacab weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan gobolka Banaadir, sida ay isugu soo baxeen, ay u camireen garoonka Engineer Yarisow. Tani waxa weeye waa astaan, waa calaamad inay magaaladu ay degan tahay, magaaladu inay amni leedahay, bulshadu inay isdhex gashay. Runtii waxay muujinaysaa horumar iyo qurux aad iyo aad u fara badan.